Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka u ciideeyey Injineer Faysal Cali Waraabe, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, oo maanta ka qayb galay kulanka wadatashiga xisbiyada Somaliland iyo musharaxiinta beelaha Gabooye, ayaa waxay ka hadleen kootada xisbiyada qaranku oo ay ku tala galeen beelaha Gabooye ee gobolada Somaliland. Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen:
Axsaabta qaranku runtii dhammaantood way ku dadaalayaan wasiilad kasta ama dariiq kasta oo beesha xubnaha ka socda ay ku guulaysan karaan. Guddoomiye Faysal uu sharxayay hadda, waan uga mahadnaqaynaa in saddexdii xubnood ee la isla gartay, axsaabta waxay isla garteen in midba gobol la geeyey. Marka gobolkan dee Maroodijeex, inkastuu gobolka ugu competitionka adag yahay, in haddana Faysal iyo axsaabtu u daayeen Barkhad, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan is leeyahay fursadda maanta la bixiyey ee beelahaas la siiyey, haddaa idinkuna midowdaan oo sidaa uu Faysal sheegayey inanta ka soo baxaysa ama laga sharaxay Awdal ay noqoto inan aan ardaa ka tirsanayn, laakiin beelahaasoo dhan ka tirsan, oo musharaxa Barkhad uu noqdo musharaxiinii Maroodijeex, oo musharaxa uu ka sharaxayo xisbiga UCID gobolka Togdheer uu noqdo one candidate beelahaasoo dhan matala. Waxaan is leeyahay beelaha dee dhexe inaad ka cod badataan baa laga yaaba. Aan saas leeyahay midnimo wanaagsan haddaad sidaa u fahantaan, haddaad sidaa u ololeysaan, taageero badanna waa heli doontaan. Waxaan ku rajo weynahay inaad representation ku yeelataan maanta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaankaba. Waxbana ha baqaninoo beelaha asleediin laga yaabo, beelaha dhexe iyo beel waliba way saysataayo. Sidaa Faysal sheegayay, habraha yaryari way wareeriyeen. Marka duruufaha adagna mujtamaca dunidoo dhammina wuu soo maray, waana laga gudbaa oo wax laga gudbo marka laga shaqeeyo. Waxaan ku kalsoonahay inaynu haddaynu gacmaha isqabsanno inuu derbigaa jabin karno, ka gudbi karno, guulaysan kartaan. Marka insha Allahu aynu sidaa gacmaha isku qabsanno. Ciddii soo qabanqaabisay munaasabaddana waan mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaasay soo mareen xuquuqda bini aadamka in la simo, laakiin innagu consciouskeyna wuu shaqaynayaa. Waxaynu yidhi maanta aynu samayno, after 19 years baynu nidhi waa inuu yeelanaa golayaal magaranaysaayey loo wada dhan yahay. Taa waxaanu gaadhnay saddex xusbi. Waxaanu ku gaadhnay maadaama hadda aan koota jirin inaynu dumarka aynu 18 dumar sharaxno oo gobolkiiba saddex xusbi saddex hablood ka sharaxaan. Waa lix gobol oo min saddexa, waa 18. Tii waanu ku jirnaa maantana. Waxaad ogaataan codka lagu soo baxaya aad buu u badan yahay. Hargeysoo kale, gobolka Maroodi Jeex, ilaa 500,000 iyo wax ka badan, 560,000, 540,000 baa iska sharaxaya, ayaa iska diiwaangeliyey. Haddii ay 400,000 ay turn outku noqdo, haddii la idhaah markaan vote-ka u dhaqaaqno, codku wuxuu noqonayaa 20,000 oo cod buu noqonayaa qofkii looga baahan yahay. Taaga barayskiisu waa 20,000. Waxaan ku heshiinay gabooyahana inaanu baarlamaanka saddexa gobolee waaweyn xuskiba qof uu ka sharxo. Marka Hargeysa la wada doonaya gobolka Maroodijeex oo dadka activeki uu ku nool yahay. Marka anagu waxaanu keennay ciidaan concession baan keennay. Waxaanu yidhi maadaama uu ninka la yidhaaho Barkhad uu saddex xusiba soo maray uu ka wada dhexeeyo, madaxtooyada mar buu joogi jiray, marna UCID buu ahaa, iminkana waa Kulmi yahay, waa Waddani. Ninkaa isaga haddaan u cidna waa u dayna baan nidhi, cid garab eryi mayno.
Annaguna waxaan jecelnahay inaanu qaadano ka local councilka. Aynu eegin qofku xisbigu yahay, aynu eegnaa baahida beesha, baahida beesha aynu eegnaa. Marka anigu waxaan markaa ala ii doona baan nidhi, ala noo doona baan nidhi, Togdheer ala noo doono, annagana mid aan ka sharaxno oo maadaama uu yahay Barkhad uu yahay Madhibaan, Muuse ha la doono baan nidhi. Laannu saa inantu sheegtay waa la is wada garab ordiyaa, sidaa ay sheegtay ina Xasan Mataano. Reer kastaba haddana wuxuu leeyahay sub clans buu leeyahay. Ba'ije iyo baqadiije midhaha haddaan kala saarna moogta iyo ba Faadumo miidha maan kala saarna. Marka idinkuna waa waajib inay yeelataan Tumaal, Muuse Dheriye, Madhibaan. Waa la noo soo helay. I hope in halkan fadhiyaan kale noo soo helay. Markaa isna halkaasna ka sharaxayna insha Allahu tacaala Togdheer. Waxaan markaa qiyaasnay inay oo rumors nagu soo gaadheen Kulmiyana inan Tumaala Awdal oo keenay. Markaa waa balance fiican, waa loo dhan yahay saddex iyo saddex bilood. Markaa maanta ma arko malaa iyagiiba haddana gudahoodii ka shiriya. Insha Allah way dhammayn doonaa insha Allah, foormadaas way hagaagi doontaa insha Allahu tacaala. Annaguna ka howlgeli doonaa haddii arrintaa Kulmiye xisbiga saddexaad. Laakiin waxay ogaataan qofka Hargeysa laga soo dhaca Barkhad waa musharax Gabooye ee ma aha musharax Madhibaan maaha. Taa ogaad. Waatan leeyahay is ogolaada idin leeyahay. Haddaa saa haddaad is ogolaan oo wixiina isku geynaan, waxaan jeclaa marka horeba in liiska uu Gabooye noqdo open list oo qof kastaba oo Gabooye ka Ceergaabo jooga oo uu footeeyo oo halkaa markaa foodkooda oo dhan loo ururiyo ayaan doonayay. Laakiin waa layla garan waayey, ma ogtahay. Iminkana waxa weeye ka aanu ka sharaxna halka boqorkaa dhalay ninka laga keenay maanta dhaweyto waa Muuse Dheriye. Wuxuu u sharaxan yahay deegaanka inuu Gabooyo dhan matalo haddii ala yidhaahdo. Markaasaa ugu codeeya. Marka mar haddaynu ra'yiga hayno, mar hadduu consciencekeena shaqaynayo, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Rome was not built by one day baa layidhi. Maalin qurax lagu gaari maayo. Marka waynu samirnaa, laakiin aanaynu daalin, inagu shaqaynaa. Aad baan ugu u hambalyanayaa Yuusuf inuu academic sameeyey. It's your time. Waqti imika waxa weeye inay idinku beesha hor socotaan. Waa ina caaqiliintii waxaan waa ka baxnay, waqtigeeda way dhammaadeen. Ya, waxaa loo baahan yahay marka mutacalimiin baa leedihiin, academics baa leedihiin, waana idinku midowdaan, quruskiina si wada soo bax lahaydeen idinku gacanta ku qabataan. Cid kale idiin shaqayn mayse, pressure saartaan. Insha Allahu tacaala waynu soo bixi doonaa, dowladda fiican bay noogu dhici doontaa. Waxaan doonaya marka imika aynu soo saarno baarlamaan wanaagsan inaynu reform ku samayno. Reform waxaan review garayn doonaa haddaa la idhaaho dastuurkeena, shortcomings oo dhan baynu ka gufeyn doonaa insha Allahu tacaala, sidii ay ugu ahaan lahaayeen, magaranaysaa ay u soo geli lahaayeen decision making golayaasha. Markan daacadkan hab looma waayin. Haba badan baan ka fekeray haddaa la idhaho doorashaba ahayn oon kooto ahayn, laakiin aynu samayn karno si aynu siin lahayn xuquuqdooday ka soo qaybgeli lahayn golayaasha. Marka dadku waa qalbigu wuu fiican yahay, niyaddu way wanaagsan tahay.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan.
Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.